Bare waxaa laga faa'iidaya waxay tahay dadkan marka la isku soo jeediyo iyaga dhexdooda, iyaga la isku soo jeediyo ee kuwa minority-ga kuwa minority majority-ga yani kor laga mariyo, ee kuwii xaqa lahaa ee la duudsiiyo xaqoogii, ee kuwan xaqa lahayn farta laga saaro. Markaas wey marka la isku soo jeedsanayo, markaas wey marka la isfiirinayo ee la dhahayo maxaa jira, maxay tahay xaqaygii waxa loo qaatay. Hadda inta badan Jabuuti waad la socotaan waxa ka jira. Inta badan waa cusbiyaan, waxaa dhulkii oo dhan iska wada haysta. Haddayba ugu badato, anigu dee cusbiyaanku way ii kala waxoogaa way ii kala saaran yihiinoo ma dhaha anigu dhammaan waa isku kaymid, laakiin way ii kala saaran yihiin. Nina waa nin meesha deegaan ku ah oo degan, nina waa nin meesha qaxooti ku ah. Taa inaad kala fahantaan baa wanaagsan. Kuwii qaxootiga ahaa xataa wallaahi kuwii kala deganaa ee cusbiyaankii kala deganaa bay ka xaq badan yihiin. Yani macquul maa maskaxdaadu ma qab. Marka gabadheer ay shalay hadlaysay lahayd arrintan ay ka hadlaysay oo ninku daraad ka hadlayay dhafoor taabashay ahayd, waa lagugu dayay, waxa lee doqonta usha agteeda ku dhifo, haddii ay garan weydana gosha u geli. Marka waan garan laanahay maanta. Marka inuu ninkan hadlo waxoogaana nagu yaro celiyo, nagu celiyo waxoogaa, waa la wadayaa tartiib ilaa marka damba qaar annaga naga mid ah inta soo istaagaan ay dhahaan haa, waa sida uu ninkaa sheegay baa runa. Hadda raggii meesha inagula jira hadda Samataro hadeera waa sidiisa unbay u hadlayeen. Hadda suu sheegay, saddex nin baa xisbiga ama isbahaysigan ku jira buu dhahay: waa Ciise, waa nin Samaroona iyo waa nin Canfar. Ninka Canfarka ah kii Samaroon waa sheegay, laakiin ninkii Ciise ee meesha majority-ga ahaa ma tixgelin, sababtoo wax ixtiraam uma hayo. Sababtuna waxay tahay ka Ciise iyaga waxaan la dhistay baana naftiisa ixtiraamu hayn. Naftiisa inuu ixtiraamu hayn say ku ogaadeen maalintuu cusbayaan wax la dhistay iyo qaxooti uu wax la dhistay, maalintaasay ogaadeen inuu naftiisa ixtiraamu hayn oo dhulkiisa la dhaafin karo oo la duudsiin karo xaqiisa oo xaqiisa laga faramaroojin karo. Markaasay ogaadeen. Hadda markuu hadalkan ku hadlay Aadan Cabdo, waxba kama dhihi karo. Kii xisbiga lasoo dhistay Ciise wuxuu doonaa ha noqdo, I don't care. Waa horgal iyo dabadhaq, waa dabadhaquun. Wuxuu doonaa ha noqdo, qabiilkuu doona Ciise ha ka noqdo, muhiim ah, laakiin waa dabadhaq wey iyo horgal wey. Marka waxba kama dhihi karayo, ma dhihi karayo warseed u dhahdaa sidani, ma dhihi karayo ama ma awoodo ama kama soo bixi kara hadal ah maxaad ku keentay inaad tiraahdo reerahan kale aad sheegtood, reerkii meesha majority kaana aad iska indha tigto, yani oo indhaha inta qabsato aad iska dhaafto. Ma fahan? Marka ciil aan anagu badnay unbaan anigu u arkaa markay saa sameeyaan, laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyana waa dhafoor taabasho, waa lagugu dayayaa, maantaa lagugu dayayaa, beri baa lagugu dayay, saan dambana toos baa lagugu soo dhaqaaqaya. Aynu kacno, aynu toosno, dadkaan saa iskaga qaadino. Intaan dadkaan iska qaadin ka hor iyo dulligana haysta intaan iska qaadin ka hor, dhalinyarada in la baraarujiyo wey, dhalinyarada in la fahansiiyo wey meesha ay wax ka taagan yihiin. Hadda waxaan u malaynayaa saddex dal buu maantadan la joogo ee hadda presentigan, hadda waqti xaadirkan uu mudaharaad ka socda, waa Bangladesh, waa Kenya iyo Uganda aan filayaa. Saddexdaa dalba waxaa wado mudaharaadyada iyo ololaha waxa wado waa dhalinyaro. Dhalinyaradu siday doonta haddii aana loo yeelina mudaharaadada way sii soconayaan. Warkoogu uu cad yahay dhalinyarada inta badan reer Uganda, reer Bangladesh iyo reer Kenya, warkoodu uu cad yahay, saasayna dhahaan. Marka waxa wanaagsan inta banaanka inta soo istaagno, intaas eedeynta iska dhaafno, yani kan waa adeerkaa iyo kan waa sidan iyo inta iska dhaafno. Nina uma roono. Anigu ma aaminsani inuu Ismaaciil nin uu fiican yahay. Dadka qaar baa aaminsan inuu reerka iyagu kasoo jeedo uu roon yahay uu wax siisto oo kan kale. War meeshani family baa haysta, reer ma haysto, laakiin family baa haysta, laba isla dhalatay iyo ku edo loo yahay iyo ku abti loo yahay iyo afar isba haysata baa haysata. Reer markaa ma haysto, qabiil ma haysto. Markaa meeshan waxaa laga yaabaa inay qabiilka laftarkiisa uu isagu kasoo jeedo kuwa ugu dhiban ba Ciisaa inay yihiin baa laga yaabaa, ugu gaajo badan ba inay yihiin baa laga yaabaa. Marka inta dhalinyar ahaan aan maskaxda marka hore brainwashka laydinku sameeyey aan xaggeedii kusoo celino, inta kacno dadkaan aan iska dulqaajino, taa keliyaan wax ku nahay. Daraad markii gobolka galbeedka City lasoo weerarayay way ogaayeen galbeedka City waa meesha keliya Ciise uu ka nool yahay. Way ogyihiin galbeedka City 100kii sano ugu dambeeyay inay dagaalamayeen, ay yihiin dagaalyahanada. Waa 800 oo kilomitir oo square weeye dhulka ay yani galbeedka City laleeyahay.
Gobolka City khaasatan waa gobolka ugu weyn dowladda deegaanka Soomaalida ama 11 gobol ee deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo, waa gobolka uguna dadka badan. 3 milyan baa ku nool. 3-daa milyan ee ku nool galbeedka marka la fiiriyo, 1 milyan baa ku nool. Dad waxa ku nool ama 1 milyan iyo bar baan filaya inay ku nool yihiin, waa 800 oo
3 milyan weeyaan intii oo dhan.
Waxaa ku noolaan karay kulata dad badan baa ku nool. Marka dadkaasi aadka u fara badan waa dadka waa xaggan ka nool lahay oo hal beel oo kamid a Ciisaha ma degan, laakiin Ciise oo dhan baa dego. Waa meeshaan ka nool lahay, waa meeshaan ka dhaqaaqno. Taa markii la dilay waxaa loo soo jeestay Jabuuti. Waa xagga dibigii casaaka lahaa. Aniga maalintii dibiga cadaa la cunayba anigana lay cunay. Waa run, maalintii galbeed la cuno guban way u dhamaatay. Guban iyo Jabuuti waxaan oo dhan way u dhamaatay. Marka waxa wanaagsan dhallinyaradeena inaan fahano xaqiiqada meesha taagan oon ka hadallo oo markastana aan baraarujin dhalinyaradan lagu sameeyey maskax dhaqa. Soo noqo adeer Barre, waan kaaga baxay.
Anaa ka baxaya, wax yar baan odhanaya.
Waan ku salaamaya Asma in adeer.
Waa kaa qaada, waan wada salaam.
Soo dhawow.
Waa kaa qaadin.
Waxaan jeclaa inaad maaragtay yar lumin aad ku socotaan arrintan iyo interviewgii ninka maaragtay ardayda. Insha Allah tiitalna way nala joogtaa. Tiital, soo dhow, inaa iyadana la siiyo aragtideedana waa fiicnaan leyd. Ku soco.
Ma waxaad sheegi hadlay gabadha
Kulle anigu wax badan ma sii hadlayo. Wax badan ma sii hadlayo.
Gabadha qaadanaysa.
Haa, waad qaadanaysaa inaad anu waxaan igu bogaadinayaa oo midnimadu inay midnimada beeshu inay maad aragtay muqadas tahay. Kolley topiga in badan baan dhegeysanay, laakiin waxaanan fahmin inaan dhex galo ma rabin. Laakiin mid waxaad ogaataan inay Canfari iga awood badan tahay xaaladda maanta la taagan yahay Jabuuti ahaan. Waxayna iga awood badan tahay maalinkii Cundhufo lasoo barakiciyey, iyaguna jabhadooda dagaal bay soo qaateen. Ciidamada furuudkaasoo waxaa la yidhi jabhadda furuudkaa soo gashay, maxay sheekadii halkaa u jeesatay. Waa maalinkay soo gaadheen Caska ay soo wada qabsadeen galbeedka. Markii sidaa dib loo ceshayna waxaa la bilaabay in nabadgelyadii in la sugo, maad aragteenay hareeraha. Laakiin markii hore waa lasoo fasaxay ahayd askarta Jabuuti. Qaar baa dagaal nala galay oo la hayay cadeymahoogii. Lama odhan karo waa Canfar, Canfar dariiskiisa too sita gaadhiyadii Jabuuti baa halkaa ka dhex heesayay oo xitaa xafladii lagu qabtay Cundhufo dhex jooga. Maxaa keenay? Ma la isweydii, laisma weydii, laakiin xaaladda la isweydiinaya iminkay taaganta.
Baligu celi, baligu celi, ma fahmin. Waxaad leedahay dad reer Jabuuti oo askara ayaa cadeetiga dhulka Ciise galbeed ka dagaaltamay.
Haa, Canfarta ka dagaalamay, haa.
Oo Ciise hayn raggaas Canfar bay hayn marka.
Fanaaniintooda xataa way joogeen haddaanad ka warhayn.
Waxa lagu qabtay weliba gawaari hubaa laga qabtay xuduudda ku qaban.
Fanaaniinta reer Jabuuti way joogeen.
Waxay ka dhigan tahay marka ma rag Ciise hayeen mise Canfar bay hayeen marka?
Canfar bay ahaayeen, dagaalka Canfartay ku jireen, ma fahanta? Waxaan haynaa cadaymo, waxaan haynaa ilmo yaroo 15 jir ah oo Jabuuti usoo shaqo tegay in la odhanayay, in Canfartu odhanayeen waxaan nii haynaa shaqo, shaqo taa dhaantaan nii haynaa, kaale 5,000 oo fara la siinayay, laga ururinayay maxay adeynayay Jabuuti. Jabuuti dhexdeeda laga ururinayay macal kuwa maad aragteenay xashiishka caba, ciyaalada xashiishka caba ay soo ururinayeen, ay galbeed kusoo shubayeen. Inanka yare reer Cundhufo maalinkii wuxuu naga yidhi aan dagaalka ku dhex jiray Samaraa nagala dejiyey buu, 5 biloodna waxa nagula tababarayay buu yidhi. Meeshan iska soo gasho Itoobiya iyo Canfartu ayaa nagula tababarayay buu yidhi.
In adeer, waxaas maxaad uga sheekeynaysaa? Waxaas looma baahne. Meesha dadkay ku tababaranayeen iyo waxaan ka ama waxaad waxaas lagama sheegay in adeer, waxyaablaha lama sheega dee.
Maya, waxa weeye waxay Canfartu ku dhex sameynayaan Jabuuti waxaan ii sheegay.
Waa Maya, waxba dee, maya, korka un ka hadalo, waxa ka sheeg sheegin in adeer
Amaha xagga Ciise waxay
Maya, yacni Canfartu waxay awoodda Jabuuti ku dhex leedahay annaga say noo soo gaadhaysaa noo sheegay.
meesha
Markaas waa liiga baxay walaalo.
Asalaamu calaykum. Haddaan ku socdo arrinta Aadan Cadow, haddeer oo iga go'ay baateriga iga baktiyey. War waxa weeyaan nin loo digay. Waxa weeyaan qof hadduu kuu digo oo
Ninkaa been isku sheegay in iska hadlo in higirre baa la yidhahdaa, ma garani?
Cid qorta male, cid qorta male, been laysku sheegin Ciisow. Cid qorta iyo cid war u haysa male, sidii doonaa laga yeelaa. Fishiiga dhakhtarka weyn cidba kuma dhalato, warqadaha waa la iska seesaa.